Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qowlii, wasala allahu calaa sayidina Muxamed وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan ee Qalbi Saafi. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay gabadha wiilkaaga uu qabo marka ay noqoto dadka isla weyn oo anaad ay ku badan tahay, see u dhaqmeysaa, dhaqmadeeda maxaa kamid ah? Sodohdii waa kasoo hadalnay sooma, hooyadii waa kasoo hadalnay markay noqoto ninkii iyo naagtii kulli waa kasoo hadalnay. Waayo waxaa looga hadlayo dadkaas mujtamaceena aaday ugu badan yihiin, lama yaqaano lamana fahmo, aaday ugu bateen. Marka gabadha wiilkaaga uu qabo ay noqoto dadkaas sodohda markay tahay way ka khatar badan tahay, waayo sodohda banaankay degan tahay inta badan. Waqti xaadirkan sidii waayadii hore sodohda guri lalama dego sooma, inta badan banaankay degan tahay. Gabadhan ayadana waxaa waay sidii ninkii oo kaleento waay. Marka horeba ayada maxay dooranay? Qof jilicsan oo shakhsiyadiisa xoogaa ay jilicsan tahay. Maxay way hubsanaysaa? Waxaa waaye ayaga qofka ay shabaqa ay u dhigayaan marka horeetaba waxaa isku jilcinayaan sooma, waxay tusinayaan jaceyl cajiib ah, way soo jiidanayaan. Dad waxaa waaye khiyaano badan oo sir badan waaye, way soo jiidanayaan. Shabaqa markay kusoo rido ay guursato, wax ugu horeeya ay kala dagaalamayso waxaa waaye wiilka iyo familkiisa inay kala geyso. Waxa ugu horeeya ay ku fikireyso wayna dhacdaa inta badan, waayo qofka ay soo guursanayso ayada marka horeeta sidii ninkii oo kaleento waay, way dooranaysaa maha, ayadana way dooranaysaa. Marka inta badan waalidkiisa way ka bixisaa wiilka, way ka qaadataa. See uga qaadanay? Qof weyn maa la qaadan karaa? Su-aalaha cajiibka oo dadka hadhow kugu soo dhacay soo maha. Qof weyn waa la qaadan karaa because qofkan maskaxda laga haystaa, qofkani maskaxda ayaa laga haystaa. Waxaa waaye adduunka waxa ugu xun gumeysiga kan maskaxda ugu xun. Marka maskaxda lagaa gumeysto waxaa waaye oodan xor ahayn, dhibaato waaye. Qofkan way isku jilcinaysaa, way isku jibinaysaa, way soo jiidatay, khalaas qalbigeeda ayuu degan yahay soo maha. Asaga qalbigiisa waxaa ka buuxo jeceelkeeda, wuxuu aaminsan yahay inuunu ka maarmayn, aada u jecel yahay. Jeceyl kaliya ma aha, xataa wuu ka cabsanaya, cabsi imaanaysa, wuu ka cabsanaya. Way cabsanayaan dadka aslan, dadka noloshaas ku hoos jiro way cabsadaan. Jeceyl kaliya maaha, way cabsanayaan, way cabsanayaan. U fiirso gabadha ninka noocaasayta uu soo guursaday, ninka waa ka cabsanaysaa, waa ku abusaya, adi abusa ku jirtaa, maskaxdiyaa lagaa haystaa, way ka cabsanayaan. Waxawaa marba waxay adeegsanayaan dabeecado cajiib ay adeegsanayaan. Mar waxawaaye waa kuleysanayaan, mar waxay kuu muujinayaan inay ku jecel yihiin oo adiga mooye qof kale aanu jirin. Markaad istiraahad alaylehe aniga noloshaan ma rabo, istiraahad ka baxoo kaleente, waxay bilaabayaan isjiijiifintii iyo waxay bilaabayaan isjilcintii ayay bilaabayaan. Marka markii caruur ay dhasho kaleente, waxay isku dayeysaa caruurta inay ka xigsato ee hooyadii wiilka dhashay. Inta badana saasay u badan tahay. Mar walba waxaa waay wiilkeeda hooyada way ku hor caynaysaa. Marka ay dadka noocaas oo kaleente ay tahay, wiilka way caynaysaa, wiilka ay caynaysaa, ayaga way ku raaxaystaan dhibaatooyinka ee dadka kaleente way ku raaxaystaan. Wiilkeeda way liidaysaa, way caynaysaa. Waa hooyo oo wiilkeeda maxay ahayd nafsiin la dhibaateynayo ee ma fiirin karto sooma. Hooyadii ayada mar walba waxaa isku dhacayaan, mar walba isku dhacayaan. Adi ugu dambeyntii waxaa waaye wiilkan qof la heesta marka uu yahay uu ku hoos jiro dadka noocaas ee noloshiisa, waqtigay qaadanaysa inuu ka baxo. Ugu dambeyntii ayadaa jiidanayso oo hooyada iyo wiilka inay waxay u badan tahay inta badan marka ugu horeysa inay isku dhacaan, ay kala tagaan oo xaaskiisa ula safto. Waxay isku muujinaysaa inay ayaga tahay, inay ayada ay tahay qofka dulmaan, inay ayada ay tahay mar walbo waalidkaa waa xun yahay. Qofka wanaagsan ee waalidkaa waa xun yahay maku dhahay, laakiin isaga maskaxdiyaa qabsan soomaha. Qofkan wuxuu ku jiraa nolol abuse, waa la heystaa, dulmana waa isma oga asaga xataa. Mar dambe ogaanaya qofka sooma, mar dambe waaga ah ku baryaayo, mar dambe wuxuu gaaraya iga bixiyo noloshaaneeti. Asaga xataa mudday ku qaadanaysaa asagoo oo furi kara oo dhihi kara waa ku furay, ma furi kara haddana. Waa la heystaa, la heestayaal waa ayaga dadka noloshooda ku hoos jiro. Dadka ay jeclaadaan maxaa waaye? Dadka ay doortaan dadka caatifadooda ay aadka u sareyso oo naxariista badan, naxariistaasay ka faa'iideysanayaan. Waa ayaga naxariistaas badanaa ka maqan sooma.
Wayna soo jiidanayaan, subxaan Allah. Wax walba psychology ahaan, wax walba oo maxay ahayd cagsi isku ah way is soo jiitaan. Nolosha inta badan u fiiri, naag carab dheer oo qaylisooy ah waxaa qaba nin degaan oon hadalkiisa aan la maqleynin. Nin isdurubo badan oo qaylo badan gabar degaan ayuu qabaa. Yacni way is soo jiidanayaan, wax walba waxa lid ku ah ayuu soo jiidanaya ayaga, maadaama naxariistii iyo maxaa ahayd koolkoolintii iyo raxmadii xoogaa ay ka fog tahay. Waxay soo jiitaan mar walba oo noloshooda soo gala dadka maxay ahayd naxariista badan oo qalbiyada wanaagsan oo caatifiyiinta oo mar walba maxay ahayd oo maasha Allah oo aadka u jilicsan oo naxariista badan, dadkaasay soo jiitaan. Wayna u fiican tahay dadkaas inay soo jiitaan, dadkaas oo jilicsanay u fiican tahay. Waayo waxay ugu fiican tahay markay noloshaas ay galaan ayaga naftirkooda cashir waa soo maha, waa la baraya, waxbaa la baraya, daruusa u bilaabanaysa. Markay noloshaas kasoo baxaan, mararka qaar ma qurux badna inaad naxariistaada aad ka tagto, laakiin dad aad adag ayay noqdaan. Aad adeeg noqo, laakiin ha ka tagin naxariistaada. Ayaga mararka qaar waxa way ku sumeynayaan waxyaabo oo sun oo laysku daarto waay, sidii cudurada laysku daarto kaleeto waa. Mararka qaar qofka noloshooda soo galo waxay ka dhigaan dadka qaar, inkastoo ay yar tahay, dad xun sidooda kaleenta ayay ka dhigaan. Mar walba waxaa qurux badan inaad iska ilaalisid inay ku sameeyaan mar walbo. Haddii xataa aad falcelin bixinaysid, falcelin sidooda kaleenta ha bixinin. Akhlaaq mar walba ha ka tagin akhlaaqdaada, sidoodoo kaleenta ha caaytamin, sidoodoo kaleenta ha garaactamin. Ayaga yaysan kugu daaranin, yaysan kugu daaranin dhaqan xumadooda iyo akhlaaq xumadooda yaysan kugu daaranin. Aaday u foolxun yihiin, dhaqankooda aad u xun yahay. Marka sodohda gabadha wiilkeeda uu qabo hooyada, wiilka iyo familkiisa mar walba waxa isku dirtaa. Mar walba waxay leedahay, xataa marka wiilka uu maqan yahay, sodohda waxay leedahay: "Adaa soo korisay shakhsiyadda noocan, adaa soo saartay wiilkaaga, shakhsiyadiisa daciif waaye wiilkaaga." Mar walba waxaa wiilkeeda ay ku xanuunjinaysaa. Asagana markuu imaado hooyadiisay ku direysaa, walaalihiis way ku direysaa. Saas waay dabeecadooda, saas ayaga saas waay, dadkay isku dirdiraan soo maha, isku dirkay jecel yihiin, liano xaasidnimada nooc kamid ah gudahooda ayay degan tahay. Dadka xaasidka waxaa kamid ah inay dadka isku diraan, mararka qaar ay isla barbardhigayaan qofka kale waxa uu haysto. Mararka qaar walaashaa waxaase haysataa, aniga ma haysti. Gabdhaha haddii aad aragtid noocaas, dadka xanuunsan waay. Waayo walaasha wiilka adiga ku qabo walaashiisa wax kaa khuseeyo malaha nolosheeda soo maha. Nolosheeda waxaa laga yaabaa walaashaaseete inuu nin qabo oo nin kale u sameeyey amba aanu nin qabin, laakiin adiga shaqadaada maaha noloshaas oo ninka ku qabo. Haddii aad tahay dadka xun, walaashiis maxaa iskula barbardhigay? Ilaan dadka caadiga islama barbardhigaan soo maha. Ninka adiga ku qabo walaashiisa oo qurux badan, walaashiisa oo haysato waa jeceshahay, ilmahaaga eedadood waa oo haysato waa qurux badan tahay soo maha, waa jeclaanaysa. Laakiin maya, ayaga way ka maseeraan, way ka caroonayaan, way ka caroodayaan. Nooc xasadka, nooc min alxasad waa soo maha, xaasidnimadii xoogaa qalbiyadooda degan. Marka wiilkii mar walba familkiisa way ka jiidanaysaa, way ka jiidanaysaa, wayna ku guuleysanayaan inta badan. Marka ugu horeysa way ku guuleysanayaan, laakiin marka qofka uu dhibtooda, qof walba wuxuu leeyahay soomaha awood uu ku xamilo. Waxaan markaadan qaadi karin waqtigay leeyihiin aad leedahay alelehe intaan ka badan waxaan ma wadi kar, waa igu filan tahay, aad tuureysaa jir wax culeyska adiga ku saar. Asagana sidii gabadho kaleento waaye. Gabadho marka culeyska ay dareento saaran inuu yahay wax ay maxay ahayd aysan qaadi karin, siday u tuurto ay gurigeeda u burburinayso, ay ugu baxayso, asagana awooddaasoo kaleento wuu leeyahay. Laakiin mar dambe ayay kacayaan dadka soomaha, mar dambe ayuu kacaya asagana uu ogaanayaa. Subxaan Allah, dadka gabdhaha noocaaseyte dadka way iska qariyaan ayaga soo maha. Mar walba ayaga waxay jecel yihiin, gabar ha ahaato amba wiil ha ahaado, noocay doonan ha ahaadaan, dadka noocaas mar walba waxay jecel yihiin inay ciyaaraan doorka dulmanaha. Mar walba ay dulman yihiin ayaga. U fiirso haddii aad baratay, u fiirso sheekooyinkooda, waxaa ka mid ah mar walba aniga waa lay dulmiyey, wiilka cidiisa waa i dulmiyaan, ninkan waa i dulmiyaa. Ayaga waxay ciyaarayaan doorka dulmanaha ayay jecel yihiin, ayagoo dadka dulminaya oo daalumiin ah. Dadka noocaasas waa waxay jecel yihiin mar walba inay dhahaan aniga waa lay dulmiyey, aniga kanaa la igu sameeyey, aniga kaas waaye. Ha ciyaarina doorka dulmanaha, ilaana idinka waa dadka wax dulminaya sooma. Hadda noocaas aad tahay inaadan ahayn aan rajeynaya. Qof walba oo fiirsada ee videoganeeti waaye dadka igu xiran, maasha Allah tabaaraka Allah, inta badan waxa ay iska ilaalinayaan ama ay baranayaan dadka kaleenta oo xun waxa ay yihiin. Maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabteeda qaar ka mid ah oo noloshooda soo arkay, sheekooyinka oo iiga sheekeeyeen ayaa ka mid ah, ayaa waxaa ka mid ah maxay ahaatay in maxay ahaatay markii ay noloshiisa ay ka bixi rabaan amba noloshooda ay ka bixi rabaan, nolosheeda ay ooynayaan, Ay is oysiinayaan, ay aad u baryamayaan, ay dhaar ku marayaan, ay kitaabka xataa gacanta gelinayaan, ay dhahayaan mar dambe waxaan sameynayn, inay bes tahay maanta le maxay ahayd. Waayo waxay ka cabsanayaan, idinka ma fahmaysaan, dadka qaar ma fahmayaan, laakiin waxay ka cabsanayaan inaad ka baxdid noloshooda inaad ka baxdid. Waayo dulmigii intay ku ciyaarayaan, yay dulminayaan, yay maxay ahayd wixii ay sameynayeen yay ku sameynayaan. Inaad ka baxdid way ka cabsanayaan. Waxyaabaha ay ka cabsadaan waxaa kamid ah inay ayaga waayaan qofka dulmanaha ah noloshooda ku jiray, in ay ka baxaan. Waxyaabaha ay ka cabsadaan aad ay ugu xunta ay kamid tahay. Haddii gabadh ay noocaas ay tahay, ma ogolaanayso ninkeeda hadduu dhaho maanta bis waa alla ilahay waa kala tegaynaa, waqtigay ku qaadanay horta inuu go-aan dhab uu ka gaaro sidii gabadhoo kaleenta ayadana. Laakiin way baryeysaa, way ooyneysaa. Haddii caruur ay u joogto, waxay leedahay caruurtii ay ku cabsi gelinaysaa, caruurtaada, caruurta madreesh adi caruurtii ku cabsi gelinayaan. Sas waa ayaga. Marka mar walbo waalidkaaga iyo dadkaaga ma ixtiraamayaan ayaga noocaasayto waay, ma jecla. Mar walba waxay jecel yihiin inay kaa xigsadaan. Waxay jeceshahay gabadha noocaasayta ninkeeda inay ka xigsato, xataa ehelkiisa, xataa walaalihiisa inay ka xigsato. Waxay mar walba u muujinaysaa inay ayada ay ugu dhowdahay walaalihiisa, waalidkiisa inay ugu dhowdahay, laakiin runta inaysan taas ahayn. Qofkii caqliga leh amba caqliga markuu hadhow uu kaco, caqliga waa hurdaa soo maha, inta badan waa hurdaa, markuu kaco ayuu ogaanayaa qofkii maxay in ay qalad tahay oo qofna maxay ehelkiisa uusan qof ugu qiimo badan oo qof maxay ugu daneyn badan aanu jirin. Yani xataa xaaskaaga ahaata, mar walba hooyada adiga ku dhashay, yani qof kaa jecel ma lahan hooyada, qof ay kaa jeceshahay ma lahan, qof adiga jeceelka hooyada ay ku siinayso oo ku siinayo ma lahan. Xaaskaaga ma aha inay kaa jeceshahay hooyadii adiga ku dhashay mar walba, laakiin waxaa waaye maskaxdiyaa laga haysanaa soo maha, dadkii maskaxdiyaa laga dhaqayaa. Marka dabeecadahooda way badan yihiin. Marka maxaan jeclaysta maanta qaybtan inaan intaas kusoo koobo. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xig inta aan kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.